Waxaad ka bilaabaysaa maxaa samaynaysaa maragtidu ha marka hore maxaa ka bilaab horta, very important ya. Maxaa ka bilaab? Maxaa lagu dhahaa? What. Markaad what keentid meeshaan dabaq marka is, am, are. Su-aashiyay ka hadlowsaa adiga sooma ka hadlowso adiga. Marka waxaa ogahay inay tahay you, sax? You-na maxay ku shaqaysaa? Am, is, are. Maxay ku shaqaysaa? Are. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, wakti walbo ay ku tahay. Waxaan ku leeyahay ha ku ahaado wakti aad aad u faraxsan tahay, aadna aad u rajo badan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkayga iyo ku xirnaanshaha Akram Online College, hadday ahaan lahayd YouTube, hadday ahaan lahayd website. Waxaan aada u salaamayaa, aadna aan ugu mahad celinayaa dhammaan inta aadka i jecel. Dadku iskuma jiraan, dad waxaa jiro aad ku jecel runtii, haddana jecel inay wax kaa faa'iidaystaan. Inta ila wadaagtay inay wax iga faa'iidaystaanna jecel, ama ii sheegay in ay jecel yihiin inay wax iga faa'iidaystaan, waxaan leeyahay I love you so much. Aad baan u mahadsantihiin. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, caawa waxaan soo gabagabeyneynaa qaybtii continuouska ahayd. Waxaana ka hadlaynaa WH questionka sida loo sameeyo. Wh question ayaa la yidhahdaa. WH questionka marka la sameynaayo horta marka ugu horeysa waxaa waaye iyagu waa su-aal, hadalkooda waa su-aal, laakiin jawaabahooda yes iyo no ma naqdaan sida kuwii hore oo kale. Are you sidaas? Yes. Are you sidaas? No. Ma aha kuwan. Markii la dhaho WH question means waxaa waaye su-aalo kaa raba ama inaad sababeyso ama inaad goorta sheegto ama in shayga lagu weydiinayo aad sheegto ama cidda war lagaa weydiinayo inaad sheegto, kuwa loo baahan yahay weeyaan. Marka waxaan naqaanaa hadalkii caadiga ahaa saa u sameyneynay su-aal markaa ka dhigayno, gaar ahaan markuu hadal continuous yahay, sida aan su-aal uga dhigayna naqaanaa. Taas anagoo ka duulayna waxaan ku darsanaynaa wh question. Some of you may be waxay isweydiinayaan, what is wh question and what is WH question? WH question waa laba xaraf, waa W iyo h oo isku dhegan waaye. Su-aal ahaana loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, maxaa, goormee, kee, kuma, xaggee, sababtee, kuwaasoo kale aa la dhahaa marka WH question. Okay, kuwaasaa marka waxaan rabnaa inaan dhisno, tan labaadna aan jawaab ka bixino. Mar walba oo su-aalaha noocaas oo kale lagu weydiiyana, waxaan rabaa in sidaas haddaan kuu sheega aa uga jawaabto. Hadhow xaaladaha un baan bedelayna, dhibaato ma lahan. Qofka xaaladaha uu ku weydiinayo waa kala duwanaanaya, mar walba isku xaalad ma noqonayaan. Laakiin waxaan la fahanno, haddii su-aasha what lagu weydiiyo oo su-aasha what ay ku saabsan tahay, maxaa lagaa doonaya oo jawaab ah? Haddii lagu weydiiyo when, see uga jawaabaysaa? Where, see uga jawaabaysaa? Why, see uga jawaabaysaa? Okay, cashirkan ayaan gudageli doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Marka haddaan ku hormarno wh questionska, yaa ka mid ah iyaga? Waxaa ka mid ah what, waxaa ka mid ah when, waxaa ka mid ah where, waxaa ka mid ah why, waxaa ka mid ah which, waxaa ka mid ah who, waxaa ka mid ah whom, waxaa ka mid ah how. Intaan waxaa la isku dhahaa WH question. Waxaan arkaynaa marka horeysa mid kasta wuxuu ka bilaabanaa wh, here another wh, another wh, another wh, another wh. So that is why marka loo leeyahay oo loo leeyahay WH, saasaa loo dhahaa. Marka Markay iyaga imaadaanna, micnaheedu waxa waaye there is a question, su-aal ayaa jirta. Okay, now haddaan intaan fahantay, markaan waxaa lanaa fahanno, sidee baan u sameynayaa hadal ka hadlaya haddadaan la taagan yahay, isla mar ahaantaana aan jawaabtiisu noqonaynin yes ama no? Sidee u sameynaya? Marka ugu horeysa maxaa sameynaysaa? A question, soo maaha? Waxaa sameynaysaa su-aal. Okay, you're making question. Okay, formulaha markii su-aal la sameynayo muxuu ahaa? Waxaa la sameynaya marka hore is aa la keenaa ama am aa la keenaa ama are aa la keenaa. Kadib waxaa la keenaa subjectiga, horgalaha. Kadib waxaa la keenaa verbka. Kadib waxaa la keenaa ing. Kadib waxaa la keenaa object. Ama mararka qaar taa looma baahanayo. Tan maxaa waay? Laakiin this is a normal question. Markii aad samaynayso su-aasha iska ah, are you or she or am I, waxaasoo kale la isticmaala. But tonight we are going to learn how to use what question. Okay, what is this formula talking about? Formulahaas muxuu ka hadlayaa? Sida loo sameeyo su-aal, soo maahan? Okay, haddaba formulahan waa muhiim. Formulahana qaadanaysaa, keliya waxaa ku darsanaysaa marka wa ha aa ku dare. Okay, what means this, teacher? Tusaalahan waxaa rabaa inaan hooyadii weydiiyo waxa ay samaynayso. Ha, mom, maxaa samaynaysaa? Okay. Yaa karinayo cuntada oo kale rabaa inaan dhaho. Yaa karinayo cuntada? Waxaan rabaa inaan dhaho goormee isoo wacaysaa? Goormee isoo wacaysaa? Goormee isoo wacaysaa? Xoogaa waa laga abuunya, laakiin waa loo isticmaali karaa tense-ka. Okay, tusaale ahaan waxaan leenaha maxaa u cawaysaa biyaha? Like that. Markaa su-aalaha noocaas oo kale aad samaynaysid, waxaad ka bilaabaysaa maxaa samaynaysaa maragtidu. Ha, marka hore maxaa ka bilaab horta, very important ya. Maxaa ka bilaab. Maxaa lagu dhahaa? What. Markaad what keentid, meeshaan dabaq marka is, am, are. Su-aashiyay ka hadlaysaa adiga, sooma ka hadlayso adiga. Marka waxaa ogahay inay tahay you, sax? You-na maxay ku shaqaysaa? Am, is, are. Maxay ku shaqaysaa? Are. Are soo horumari marka. What are you? Hadda waxaa sameeyey waa ahaa questionkii. Saddexdan mid ka mid ahaa ka qaadanaya markiiba, sababtu waxay tahay slash ay wataan maano. Mid ka mid ahaa ka qaadanaya, waxaan ku daray horgalahayga waa kana you. Kadib maxaa laga rabaa? Verbka. Verbkayga marka do waaye. Maxaa iga maqan? Ing. Waa kaasa. Question mark maa saara. What are you doing? What are you doing? Great, cool, cool question. Su-aal hadda fiican baa markaan abuurtay. Kaliya maxaad isticmaashay? Simple way. Horta hore wa ha ka bilow. Maxaa maa rabtaa? Goormee maa rabtaa? Halkee maa rabtaa? Cidee maa rabtaa? Kee maa rabtaa? Horta hore iyagu ka bilow. Markaad iyaga keenta kadib, isweydii: bal aniga yaan rabaa inaan su-aashaan weydiiyo? Ma you baan rabaa inaan qofka aan su-aal weydiiyo? Ma she baan inaan su-aal ka dhigan rabaa? Ma he baan ka dhigi rabaa? Ma they baan ka dhigi rabaa? Okay, another question waxay ahayd yaa karinooyo cuntada? Markaan oo kale yaa karinooyo cuntada markii la dhaho, qof ka karinooyo waa wax la isweydiinayo amaano. Kee aa ka bilaabay horta? Ilaan wa ha question waa su-aashaada. Who waa ka bilaabay. Markaa who keento, waxaa leedahay yaa karinooyo cuntada? Waa shaksi, soo ma? Is aa isticmaala marka. Who is, maadaama qofka karinooyo ani aan weydinooyo mala yaqaano, horgalaha waa ka boodaa. Marka who is karintaa u gudbaa. Who is cooking food?
Yaa karinooyo cuntada? Who is cooking food? Yaa karinooyo cunto? Ama who is cooking the food? Yaa karinooyo cuntada? Marka fiiri, markaana maxaa sameynay? Waxaan ka bilownay waaha questionka, kadib waxaan ku xijinay ista. Is waxaa keenaya horgalaha ka hadlayaa sababaayo. Kadibna kan horgalaha marka I don't know waa ka boodi. Marka kadib waxaan u booday verbka oo ing isku xiran. Okay, another question. Waxaan dhehnaa when aan isticmaalno. Marka when markaan isticmaalayno goormee waa soo ma? Okay, waxaan dhehaynaa goormuu u socdaa Xamarweyne? Goormee ayuu u socdaa Xamarweyne? You know Xamarweyne? I think you live in another country. Xamarweyne is one of the Banaadir districts. My neighbor, dariskayga waa. I live in Xamar Jajab. So Xamarweyne ay ku dhegan tahay marka degmo waay. Goormuu u socdaa Xamarweyne maa dhaha rabaa. Marka goormee ka bilaaba? When yaa u socdo? He maano. Marka he maxay ku shaqeysaa? Is. Isaa soo qaadana. Marka when yaa u socda suuqa isaga? When is he going? When is he going to Hamarweyne market? Goormuu u socdaa suuqa Xamarweyne? Aha, the three good questions, I think. Now waxaan rabaa inaan su-aalahan ka jawaabo. Marka haddii lagu weydiiyo su-aasha ah what, haddii lagu weydiiyo su-aasha ah when iyo who, horta haddii su-aasha lagu weydiiyo what, qasab ma aha inaad verbka soo celiso. Verbka inaad soo celiso qasab ma aha. Tusaale ahaan, "What are you doing?" aa lagu dhahay. Waxaan dhihi karaa waxaan karinaya. Waxaan dhihi karaa waxaan cawaya. Qasab maa inaan soo celiyo doing. Markii what lagu weydiiyey, waxaa lagaa rabaa inaad sheegto wax aad markaas qabanayso. Okay, what are you doing? Waxaan dhihi karaa I'm cooking. Waxaan dhihi karaa I'm watching TV. Many others aa uga jawaabi karaa. Who markii lagu weydiiyana, waxaa lagaa rabaa inaad shaksi keento. Qasab ma aha inaad cooking soo celisa ayadana. Waxaa iska dhigi kartaa hebel hebel, walaalkay, hooyaday, walaashay aa dhigi kartaa. Tusaale ahaan, who is cooking food? Who is cooking the food? My mother. Ama su-aashaan waa maqan tahay, I don't know, ma aqaana iska dhigi kartaa. Markii when lagu weydiiye, marka laba shay aa qaarna sheegto: ama inaad time sheegto oo wakti sax ah dhaa, waqti aad cayinto, waa imaa inaad xili sheegto. Goormuu u socdaa wallahi Xamarweyne? Waxaa ka soo qabanaya marka inta markay su-aasha when ay imaado, when markay imaado, inaad verbka soo celis waa ku khasban tahay. He is going to Hamarweyne market, saana usoo celinaysaa. Waxaa dhihi kartaa marka in the morning, subaxdii u socdaa. He is going to Hamarweyne market now waxaa keeni kartaa. Ama waqti keen, he is going to Hamarweyne market at, isticmaal marka waqtiga geli marka at 8:30 oo kale ama at 8 and 10, sidaas u isticmaal. Marka markii when lagu weydiiyo, waxaad sheegaysaa period, goormee waaye, xilli sheeg, ama waxaad sheegaysaa time. Labadan xab uga jawaab markaad ka jawaabaysid su-aasha ah when. Okay, sidaa waxaan kaga gudubnay present continuouska.
Sida su-aal looga sameeyo, su-aalahaas oo ah WH question. Ardada ABC marka waxaa ka rabaa inay sameeyaan afar su-aal oo what ah iyo jawaabahooda, afar su-aal oo who ah iyo jawaabahooda, afar su-aal oo when ah iyo jawaabahooda. Waxaan rabaa inaan fahmo when markaad su-aal ka dhigto saa uga jawaabaysid, who saa uga jawaabtay, saa uga jawaabtay, inaa macnaa fahmo iyo sidaa u dhistay. Insha Allah timeka inkastoo ciriiri uu iska yahay, laakiin I try inaan ku caawiyo. Shukri aad baan ugu mahad celinayaa oo groupkan ka soo dhex hadasha. Haddana haddaan group wax uu qaban waayo, si gaar bay ugula soo hadashaa oo niyo waxaan naga caawi bay tirahdaa. Marka adigan insha Allahu waa la iska biniaadamku waa taqaanaa, waa iska caajis badan yahay, halis reexo. Insha Allah habeenka noociga waxaan qaadanaynaa tense-ka labaada u gudbaynaa. Hadda waxaa fahanay si loo sameeyo war hadda socda oo hadda taagan, laakiin dee war kalaa jiro oo war maalin kasta dhaco, sidee loo sameeyaa aan qaadanaynaa, sidee su-aalihiisa ha iyo may loo sameeyaa, sidee hada loo sameeyaa aan qaadanaynaa. Sidoo kale tense-ka aan qaadan doono ee ku xiga hadda kan wuu ka dhib badan yahay, wuuna ka isticmaal badan yahay. Waan rajaynayaa inaad muuqaalkaa dambe sugi doonto. Thank you.